Qurbajoogta Soomaaliyeed ayaa dacwad ka gudbiyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Tan iyo markii uu soo baxay heshiiskii saafgaradka ahaa ee Somaliland iyo Itoobiya oo qaybo ka mid a badda Soomaaliya loogu saxiixay Itoobiya, ayaa waxaa is soo tarayay tallaabooyin looga jawaabayo arrintaasi. Marka laga yimaado qaraarka ay ku diiday heshiiskaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kale waxaa bilowday iskuday ka dhana Abiy Axmed oo la doonayo in looga xayuubiyo bilada nabadda ee Nobel Peace Prize oo kol hore la siiyey. Qurbajoogta Soomaaliyeed oo codkooda ku biiriyey sida ay uga soo horjeedaan weerarka qaawan ee ay dowladda Itoobiya kusoo qaaday badda Soomaaliya iyo madax banaanida dhuleed ee dalkeenna ayaa sameeyey codayn dhanka qadka ah oo Soomaalidu ay ku muujinayaan rabitaankooda ah in Abiy Axmed lagala laabto bilada nabadda ee Nobel Peace Prize. Sidoo kale waxaa socda dadaallo ay qurbajoogta Soomaaliyeed u qaadeen arrinkaasi, iyaga oo baaq u diray guddiga bixiya bilada nabadda ee Nobel Peace Prize, waxayna ugu baaqeen in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay ka xayuubiyaan bilada, maadaama uu meelo ka baxsan xuduudiisa ka abuurayo colaado. Soomaalida ku nool dalka dibadiisa ayaa sidoo kale qorsheynaya qabashada garyaqaano gaar ah oo codsigaasi gudbiya kadib marka uu helo saxiixa shacbiga Soomaaliyeed. Heshiiska Addis Ababa ee Itoobiya loogu saxiixay dhulbadeed dhan 20 kilomitir ayaa si weyn looga soo horjeestay, maadaama uu yahay mid masiiri ah oo xadgudub ku ah qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya, uuna yahay damac soo jireen ahaa oo Itoobiya weligeed ay ku taamaysay in ay mar un hesho bad ay ka dhacdo dalalka deriska la ah ee Soomaaliya ay ka mid tahay. Madaxda sare ee dalka iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa intooda badan si isku mid ah uga falceliyey arrinkaasi, iyaga oo meel adag iska taagay in Itoobiya ay dhulbadeed ka hesho Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale soo saartay qaraar ay uga hortimid heshiiska Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, iyada oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay sharciga baarlamaanka Soomaaliya ee burinta is-afgaradkii Itoobiya iyo Somaliland ee Addis Ababa. Dacwadda ay Abiy Axmed ka gudbiyeen qurbajoogta Soomaaliyeed ayaa uga sii daraysaa xaalka dalka Itoobiya ee murugsan iyo kacdoonka uu wajahayo Abiy Axmed oo laga yaabo in xilka laga tuuro, waxaana arintan ay sidoo kale Abiy ay ku riixaysaa in lagala laabto mustaqbalka dhow bilada nabadda ee Nobel Peace Prize oo horey loo siiyey kadib dadaaladii uu ka sameeyey gudaha Itoobiya. Balse codayntan ayaa la filayaa inay saameyn ku yeelato damaca siyaasiga ah ee Abiy Axmed oo duulaan kusoo qaaday badda Soomaaliya.